Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meelkasta aad daawanaysaan, waa anigoo Maxamed Robert ah oo kasoo hadlaya Roma. Maanta halkan waxaan kula kulmay qaar ka mid ah jaalida Italo Somalo oo Soomaalida u taqaano ciyaal missioni oo anaga ka mid ah. Hadda mar badan ayaa dowladda Soomaaliya Facebook u qoray in aan ka codsanay, maxaa la lahay, in nala ogolaado Soomaalinimo iyo baasaboor nala siiyo. Haddaba dhinacii midig waxaa jirta Angela oo ah gudoomiyaha Italo Somalo Associazione ANCIS, Dr. Horacio, gudoomiyaha jaalida Soomaaliyeed Soomaaliya Tooso Axmed Sheekh. Dhinacii bid waxaa jooga Angelo iyo weliba jooga Gianni. Hadda waxaan ku bilaabeynaa Angelo. Marka hore Angelo, xaggee ku dhalatay? Saddexda magac noo sheeg, hooyada magaceeda.
Allora, Xamaraan ku dhashtay, Isbitaal Martini, xaafid Shanganaan degnaa jiray. Hooyaday waa Faadimo Cabdullaahi Aadan, loogu yaqaano Faadimo Carlo.
Maxaa ka codsanaysaa dowladda Soomaaliya? Maxaa ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanaa possibilità aan u baahanahay si oon waddankayni markaan rabno inaan aadno si Soomaalinimo aan ku aadno. Marka waddankan anaka waana la keenay, anaka ma soo aadin waddankan. Marka saas daraaddeed waxaan codsanaa sheekadan si fiican Hanaloo ogolaado anaga.
nala ogolaado. Gianni, adiga come ti chiamo, come si chiama tua madre, dove è nato, tutto questo af Soomaali ku hadla ya.
Haye.
Aniga waxaa Jaani waay, horta waxaa waay Soomaali waay, Fanaad Sheekh Cali. Waxaan ku dhashay anigana Markan degnaa jirna.
Dowladda Soomaaliya maxaa weydiinaysaa? Maxaad weydiinaysaa dowladda Soomaalida?
Dowladda Soomaaliya waxaan weydiinaa basaboorta oo international camal oo Soomaaliya oo Talyaani tahay.
Inkastoo mataqaanaa ay qaar ay dhalinyartan ka mid ah ay Soomaalida si fiican u hadlaynin, kulligayna waa isku mid. Waxaan cusnaynaa in nala ogolaado dhalashada Soomaaliya. Baasaboorka ma ahan in lagu dhoofo keliya. Baasaboorka wuxuu muujinaa jinsigaada. Ninka ajnabi wuxuu ku leeyahay, maxaa tahay, yaa tahay? Talyaani. Laakiin Talyaani kuteed wuxuu leeyahay jinsigaada xaguu ka yimid? Markaas ma sheegi karta ama Nigeria ama Senegal, waa inaa sheegtaa Soomaali. Waa in la ogolaadaa Soomaalinimo. Weli waxaan mahad gaar aan celinaynaa hooyo laba hooyooyinka Soomaaliyeed ee baarlamaanka ku jiro oo garabkayna taagan. Aad iyo aad aan mahad celinaa. Haddana waxaan u gudbayaa Angela oo ah guddoomiyaha Associazione Italo Somalo ANCIS.
Marka hore waa kuu maadiyey, waan kuu maadiyey Maxamed Roberto. Maanta aad nacsuntay, aad ma aragtay saan uga hadalno yaan nahay annaga. Ururkeenna waa CIS Un Ponte tra i Popoli, aan guddoomiyaha ka ahay. Annaga waxaan nahay qolo ka dhashteen hooyooyin Soomaaliya, aabba Talyaani. Waxaana ku dari karaa annaga waxaan u malaynaynaa inaan nahay kuwa ugu horeeyey ee hooyooyin Soomaali dhaleen oo aabba ajnabi leh. Annaga waxaa naga horeeyey dad hadda dhinteen, waayo boqolaal sane aa la soo mooday waaga gumeysiga. Annaga maanta waxaan aan ku dadaalaynaa si adduunkao dhan laga barto dhaqanka hooyooyinkeena, waayo hooyooyinkeena iyo Soomaaliya dhaqan buu lahaan jiray, dhaqanuu leeyahay. Markii ay jiri jireen Egypt, Masaarida Egypt, Soomaali way jiri jirtay.
Dhexgala, marka hore waxaad noo sheegtaa xagee ku dhalatay?
Haa, sax, waa runta. Aniga waxaan ku dhashtay Muqdisho, Isbitaal Raaba. Waan umalaynaa weli inuu jiro isbitaalkaaseyto. Hooyana waxaa la dhihi jiray Xaliime Cabdille Cali Danan. Hooyo gobolka
Bandiiradley.
Bandiiradley, tuulada Bandiiradley hooyo ka dhalatay oo ka tirsan Gaalkacyo. Marka xoogaa yaraa idiin sheekeynaya. Annaga Itaaliya da-deenna waxaan ku harnay mindhaa 100 qofood, laakiin adduunka kalena waa wada degannahay. Ingiriiskaan degannahay, Australian degannahay, Maraykankaan degannahay, Canada, meel walbo. Marka ururkayga waxaa ku jiro dhowr qofood oo Itaaliya degan iyo adduunkoo dhan. Annaga waxaan faafinaa dhaqanka hooyooyinkeenna oo ah dhaqanka Soomaalida, hooyooyinkeena Soomaaliya ku dhashteen. Marka Itaaliya wax badan baan barnay, wax badan baan barnay. Waxaana leenahay waagay jiri jireen Shiineeska, Romaanka, Egypt, Soomaaliya way jiri jirtay. Hooyooyinkeenna waagaasna waxay ahaayeen Hablo dumar aad u dadaalayo, ma aragtay, xatee guriga dhexdiisa ka dhaafe, dibadda xatee ka shaqaynayeen, xoolaha dhaaqi jireenoo wax kasta suubin jireen. Marka maantayto waxaan leenahay, aan dowladda ka codsanaynaa iyo baarlamaanka, aan ku mahadgelinaynaa labada dumar oo baarlamaanka fadhiyo u dadaalayo in xatee dadka ka dhashta hooyooyinka Soomaaliyeed loo ogolaado, la aqoonsado sharci. Dastuurkaan leenahay hana lagu daro. Sababtaan u weydiinaynaa, sababta maanta waxaa la aqoonsaday inuu dumarka Soomaaliyeed iskuul dhigto, inuu shaqeeyo, waa takhaatiir, waa macalimiin, waa askari, way shaqeeyaan, iskuul bay bartaan, aqli bay leeyihiin. Ha iga raalli ahaadaan nimanka, laakiin markay nimanka dagaalamayaan, hablaha dumarka Soomaaliyeed way shaqeeyaan, ilmahooday ogaadaan. Marka aniga waxaan idin tusayaa kalendaaryo oo aan sanadkan suubinay oo ka sheekeynayo dhaqanka Soomaaliyeed. Talyaanigan waxaan baraynaa Soomaaliya kuman sano ka hor inay joogi jireen, laga bilaabo Masaarida iyo ancient Africa. Marka haddaan tusno, waa kana dadka Soomaaliyeed. Adiga 12 biloodba waan ka buuxinay. Marka maantayto dhallinyarada Soomaaliyeed xataa way nagu mahdiyaanay, dhahaan waxaa xasuusataan aad soo faafisaan wax annaga aan ogeynin. Marka maxaan kalaan ku dari karaa, Maxamed Roberto? Annaga haddiina la weydiiyo halkee ka timaadeen, kolley xaggiina Talyaani haddaan ka nahay, xagga Talyaaniga wax la ogeynaan nahay, waayo way muuqataa noo inaansan Talyaani ahayn. Annaga Soomaaliyaan sheeganaa, abtiyaasheenna weli Soomaaliya degan yihiin, waqooyi, bari, koonfur iyo galbeedbo, dhinac walbay ka imaadaan. Marka Maxamed, haddaa wax ka rabtid inaa igu dirtid, waxaan u malaynayaa inayna fahmeen waqtiga taariikhda horeba u soconaya ee dib uma soo noqdo. Taas aawadeeda maantayta haddii sharci iyo dastuur la bedelayo, waxaa laga fikirayaa ilmaha hadda kadib dhalan doonaan iyo dhalinyarada. Annaga markaan soo aas-aasan ururkeenna, bal waxaan jeclahay inaan tusiyaanahay, waayo dad badan ayaana yaqaano. Meel allaale meeshaan aadan waxaa la yidhahda, "Alla, waa kuwa hooyooyinka Soomaaliyeed, waa ilmaha hooyooyinka Soomaaliyeed." Meel kastaan aadna annaga waa kana dadkaanaan nahay.
Waa ku faanaa magaca Soomaaliya ku faanaa sideebo.
Marka annaga 60 jir, 70 jir, 80 jiraan nahay, laakiin waxaan u hadlaynaa xatee dhalinyarada adduunka way ka buuxaan. Ee annaga waxaa wakiil aan ka nahay xatee ilmaha ka dhashteen hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Danish, Swedish and British and USA, Australia. Waayo markay gabdhahan isla soo korno, iskool ahaan jirna, markay maqleen inaan soo aasaasno ururkan, waxayna dhaheen waa noo kow u doodayo, aan arkayno inay jiraan dad u doodayo ilmaha hooyooyinka Soomaaliyeed dhaleen. Marka ilmahaas xatee oo ka buuxa adduunkan u hadleyna. Waa mahadsan tahay, Maxamed Robert.
Adesso presento dottor Orazio, e lui è anche lui metà somalo, perché lui è vissuto in Somalia, c'ha i figli somali. Dottor Orazio, che ne pensi di questa richiesta che facciamo noi, la richiesta aan samaynayno dowladda Soomaaliya ka codsanayno, che cosa pensi?
Ma io penso che sia una cosa giusta, comunque chi è nato lì in Mogadiscio anche da genitori italiani o somali misti, comunque è giusto che si mantenga un legame con la terra di origine. Io non sono nato a Mogadiscio, ho sposato comunque una italo-somala, sono 42 anni che sono sposato con lei, ho figli ovviamente italo-somali pure loro. Sono stato a Mogadiscio, purtroppo mi avevano proposto all'epoca di rimanere, non ho avuto la possibilità di rimanerci, però quando si parla di Mal d'Africa io ancora ci penso all'82 quando sono stato giù, e il modo di vivere semplice mi piaceva tantissimo. E quando vedevo passare le Le tribù che venivano a Mogadiscio a portare le loro merci al mercato e poi loro se ne ritornavano. Io mi facevo lunghe passeggiate con loro e, insomma, era molto bello, quindi penso che sia giusto che questa richiesta vada avanti e si concretizzi una volta per tutte.
Grazie. Waxaa halkan noo joogo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Soomaali Tooso oo si fiican u taqaanay, Axmed Sheekh Ibraahim, oo ka halgamaa dadka Talyaaniga si u caawino dadka dhibaataysan ee Talyaaniga ku degan. Guddoomiye, maxaa ku dar leedahay? Maxaa adigoo maanta guddoomiye mathalaya Soomaaliya Talyaaniga joogto, maxaa ku dar leedahay antaas?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore dhammaan waxaan salaamayaa inta i daawanaysa meel kastoo joogta Soomaali waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, maanta waxaan meeshaan isugu nimid dadkan Ital Somali la yidhaaho iyo Soomaaliga aan walaalaha nahay, khaasatan aan weliba anagu inta ka joogta Itaaliya, Roma. Hadda waxa weeye waa dad aan maaragtay aan walaalo nahay, isku abti iyo habaryar baan nahay, iyaga walaalaan nahay, ilmahoodaan waalid u nahay. Halkan aan wada joognaa Soomaali bay nala yihiin, qaaraanka nala wadaagaan, waa isku mid baan nahay. Marka hadda maanta ujeeddada meeshan isugu yimaadeenna waxa weeye inay muxuu ahay dowladda Soomaaliya ka codsanayaan iyo baarlamaankaba inay helaan xaquuqda Soomaaliya ay ku leeyihiin. Soomaaliya ay ku dhasheen, xuduntooda ku aasan tahay sidanoo kale. Muxuu ahay hanti bay ku leeyihiin. Sida annagu baan usoo qaxnay, soo qaxeene maaragtay meeshooda maaragtay wadankoodii waa dalka Soomaaliya. Marka insha Allahu ujeedada maanta waxa weeye meeshan ay u yimaadeen inay codsanayaan inay maaragtay dalkugalkooda iyo Soomaaliya inay dadkan yihiin loo aqoonsado. Marka aniga haddaan codkayga ahaan maaragtay waxaa weeye haddee waa dad nalamida, waa Soomaali bay nala yihiin, maadaama dowladda iyo Soomaaliya oo dhan iyo baarlamaanka xubnaheeda oo dhan baasaboor ajnabi ay wada haystaan. Ma garan karo maaragtay hooyada Soomaaliyeed ilmaheeda maaragtay in maaragtay ay kula tahay xuquuqdaas ay layihiin. Marka insha Allahu waxaan rajeynaynaa, codsanaynaana sida wadajira maanta halkaan u fadhino u codsanaynaa, annagoo ka wakiila qaar badan oo adduunka ku kala firirsan hooyo Soomaali ah, inay xuquuqdooda Soomaaliya ay helaan. Aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaas waxaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliya Tooso ee jooga dalka Talyaaniga, Axmed Sheekh Ibraahim. Axmed wuxuu haagan u yahay wax kastoo dhibaato kasta Soomaaliya ka haysto dalka Talyaaniga. Hortayna waxaa yaala kurbanti, dhiishi, geelki iyo mataqaanaa iyo waxa bimaa maxaa la baadida lagu jiifi jiray. Intaan dhan waxay matalaysaa in Soomaalinimadeena ay muujinayso. Haddaba maxaa lahay dowladda Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse iyo labada guddoon baarlamaanka iyo baarlamaanada iyo kulligooda Soomaalidan, haddii caruurtii walaashooda dhashay oon dhehayno abtigayna aan dhehayno oy Soomaali noo ogoleyno, waa balla adduunyo. Runtii loo baxo balla adduunyo, wax la qaadan kara ma aha. Marka cadaanka waxay leeyahay Soomaali atiin, Soomaalida waxay leeyahay Talyaani, xagee aadna? Idinka noo sheega meesha aada lehenay. Maadaama dastuurkii qabi qoraalka murun ku jiro, ma laha dib ha loo habeeyo, hala sugo, hala wado. Iyo waxaan codsanaynaa aan nolol daro. Haddii dastuurkii boos aan ku weyno, dowladda anoo kaftan ku daraayo codsageeya, 4.5 ayaa loo qaybsay Soomaaliya. Four waa buuxa, five-na waa buuxa, 4.6 laga dhigo. Aniga iska waxaan qaadan in mataqaana loo ogolaado Soomaalinimadayna. Angela, maxaa ku waxaan ku weydiiyaa Soomaali ti Italo Somalo oo degan Talyaaniga oo Roma, gaar ahaan Roma joogto, meeqa qofa loo dooday tahay?
Anaga Italian ma arta wada degannahay.
Waa degan Italia kulli.
Roma waa lagu yaryahay. Roma kama badna adiga 20 qofood. Italia oo dhan waxaan aan wada deganahay haddee u badato adiga 150, 200, laakiin inta kale waxay wada degan yihiin Ingiriiska.
150, 100. Wadamada kale.
Ha, haddaan ku dari karo anna kelmad, anna ma aragta kaftan.
Ku dar.
Annaga markaan soo aas-aasnay, Axmed Sheekh wuu ogyahay, Talyaaniga markaa urur la soo aas-aaso waxaa la leeyahay dastuur sharcigiina keena, dastuurkiina Keena.
keena.
Annaga dastuurkeenna waxaan ku darnay, hadda ogaada, dad badan ma ogee, inoo ma aragtay Soomaali Aanu ka wada dhalanay, laakiin se ogaada, waagaaseeto waxaa jiri jireen ilmo oo ka dhashta hooyo Etoobiyaan ah, hooyo Eritreyaan ah, hooyo oo loo yaqaano adiga minority jowe, dadkan oo ma aragtay oo Soomaalida cadaanta ah oo loo yaqaano adiga amba asharaaf amba. Anaga waxaan dhahnaa isku midaan wadanahay, hooyo Soomaali. Sababta Soomaaliya sheegan jireen dadkaasoo dhan waagaaseyto. Isku meelaan kusoo kornay, isku xaafad, isku iskuul, isku guri, waa seexan jirnay, isla seexan jirnay, waa dheeli jirnay. Marka annaga dastuurkeena maxaan ku darnay? Inay hooyo Soomaali tahay qof walba oo nala soo koray oo Muqdisho ku dhashtay. Taasaan raba inaan ku dar. Waa mahadsan tahay.
Waxaan dowladda ku cusnay mar lamaad in nala ogolaado dhalashada Soomaaliya, in nala ogolaado, maadaama Soomaalida aan nahay, aan ka dhalanay, haddana rabna inaan soo guurno, aan degno. Caruurtayna baasboor Soomaali ma qaadan karto, aniga ma qaadan karto. Anaa weydiistay, wali diiday. Dowladda Soomaaliya markay timaada Talyaaniga, wax badan ka codsaday. Qof kastoo u hadlaa, qof wuxuu leeyahay madaqa waa xaqad u leedaa, qof wuxuu leeyahay madaqa ma heli karta, aabaha lagu qaataa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu imaanaya Talyaaniga, Angela la socotay, waxuu yiri qofkii aabbihiisa Soomaali ah, hooyadiisa ajnabi ah waa Soomaali. Qofkii hooyadiisa Soomaali, aabihiisa ajnabi waa Soomaali. Hadda maxaana hor joogo inaad Soomaalinimo noola ogolaado oo xaqay noola sii weeyo? Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.